Kula tumana ama dul istaagno dhalinyarada noocane ee magaranaysaay aad sidan oo kale ah, bal inaan caawa dul istaagno. Saaxiibayaal, inantan wada garanaysan waa Faa'isa, ninka kalena waa Cabaas, waa lamaano Soomaaliyeed. Aad baan u taageera, waa jeclahay, waa walaalahay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba iga yaryar shaqsinan markaan iga labadu iga yaryariin, weliba inaan shaqa iskulaan baan filaya. Waxaan wanaagsan in asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula horse daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ka horeysan soo martana deeta waxaan kaa codsanaya daawada muuqaalka inaad leegaraysid barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed kusoo biirtay, barteena YouTube Cabdil Fashal dad ku cusub tahana si naxariis waxaan kaaga codsanayna walaalayaal inaad subscribe iyo like dhac ku siisan. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantiin la joogitaankeena ka mid ahshin. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad se cusub tahay gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya saaxiibayaal. Waxaan leeyahay open to hand, kusoo dhawo gacmo furan, soo gaaladu ma odhan jirin. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Halkan asxaabta nagula saaxiibteen nagula joogtana waanu mahadcelin. Mahadcelintiinu waa midaan marnaba qalbigeena iyo qulubteena aan ka go'i doonin insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waayahay, marka intaa laga yimaado saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa ma caawa waxaan doonayaa ma xilliga kuu tahayba waxaan doonaya inaan ka hadlo oon dul istaago oon faahfaahiyo saaxiibayaal muuqaal aynu wada daawan doono. Ugu horreyntii waxaan doonayaa bal muuqaalka inaynu wada daawano, aamusnaan baynu ku wada daawanana muuqaalka. Muuqaalkan ma laha wax coda, intaan daawanayno wax coda ma dul saarayo, aniguna waan aamusayaa, adiguna waad aamusaysaa, kadibna waan wada daawanayna. Waayahay, anigii adigu aamusnaan baynu muuqaalka ku daawanaa filaya. Adiguna inaanad hadal commenti ha soo qorin, aag u kaadi commentiga hayso, yarahay commentiga. Waxay doonaa xasuu sheegna caawa muuqaal sidan oo kale oon ka hadlay waxay ugu dambeysay 2000 iyo haddaanan qaldanan 21-kii, waa 2 sano ka hor bay ugu dambeysay muuqaal caynkan oo kale oon sifeeyo oon sidan oo kale uga cadhoodo. Waxay ugu dambeysay Safiya Tusmo berigii dhibaatada sheegin jirtay ugu dambeysay. Runtaa fiican inaan runta idin sheego. Caawa waxaan doonaynaa aan buud kula tumana ama dul istaagno dhalinyarada noocane ee magaranaysaay aad sidan oo kale ah, bal inaan caawa dul istaagno. Saaxiibayaal, inantan wada garanaysan waa Faa'isa, ninka kalena waa Cabaas, waa lamaano Soomaaliyeed. Aad baan u taageera, waa jeclahay, waa walaalahay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba iga yaryar shaqsinan markaan iga labadu iga yaryariin, weliba inaan shaqa iskulaan baan filaya. Waxaan wanaagsan in tala laysa siiyo. Waxaa la yidhi qof waxaad hoo cun hebel ku dhahdo waad heshaaye, balse laakiin qof tala ku sii mayshid. Adaan kuu dhiibaya daawada, adigaagana daawanayan bal kuu dhiibayaay, bal intaan halkaa dhignay labadooduba halkaa istaajin, anna halkaad dhigtid. Walaashaa ninka qaba ama seediga hortiisa ma ku qaadi lahayd? Su-aal kalean kuu dhiibaya oon doonayn kaaga dabageeyey, xaaskaaga nin kale inuu qaado ama asxaabta ama saaxiibatiin dhundhunkado saas kale ugu dhegdhego ma yeeli lahayd? Waxa weeyaan waxyaabaha diinta islaamkana xaaraanta ku ah, dhaqankeena Soomaalidana xaaraanta ku ah. Lamaano Soomaaliyeed oo guur xalaala isku qabo oo isqaba iyo qaar aan isqabinba, inan Soomaaliya inta la qaado bad dhexda, badda Liido dhexdeeda inta la qaado oo tuurta loo rito, in magaranaysa la dhanukado sidii magaranaysa gaalado kale loola dhaqmo, ama sida magaranaysa dadkaan diinteena aan diinta islaamka wanaagsan aan haysan oo kale loola dhaqmo oo la dhanukado lagu dhegdhego, anigu waxaa ila muuqataa qalad aad iyo aad iyo aad u weyn run ahaantii. Waxaana weeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka caqli badisay baraha bulshada in wax kusoo gudbiyaan. Muuqaalkan waxaa lahay falcelin 3 jibaar iyo 4 jibaar ka badan intuu TikTok helay. Aaladda Facebook hadaad gashay meel kasta ama group kasta wax lagugu soo mishigaraynaya amaad arkaysaa amaad ugu tegaysaa baan idhaahdee dhalinyaradana lagu hadlayo waa dhalinyaro Soomaalida walaalihiina. Runaantii dadkuna inay wax isu sheegaan baraha bulshada waxa weeyaan in dadka waxu sheegta iyo in dadka wacdisa iyo in dadka waanisa iyo in dadka iyagu xumaanta usoo gudbiya. Innaga waxaan ka mid nahay inta ka dagaalantay inay xumaanta ay ku arkaan baraha bulshada sii faafto. Lamanaha Soomaaliyeed waxaa jiro bilo ka hor waqti ay ka cabanayeen shaqalaan, inay gurigooda kasoo guureen, inay dhibaataysan yihiin, inay dhibaata haysato, in magaranaysa ay guri cooshada galaan, inay Soomaali Maxamed ka codsanayaan inay garab istaagaan. Runaantii aad baan ugu farxay, waxaana ka mid ahaa dadkii ka hadla muuqaalkooda. Maantana waxaan ahay dadka ka hadlaya muuqaalkoodan. Runaantii waxaan dul istaagay aan doonay inaan ka hadlana waxa weeyaan dhalinyarta Soomaalida walaalahay ah, inaan intii aan ka weynahay ama intii taranimo ama intii waalidnimo inaan siiyo ama intii aan magaranaysa social media aan uga khibrad badanahay. Waan ogahay inay caansan yihiin oo magaranaysa dad aniga inta yaqaana in ka badan inay yaqaanaan iyaga, balse laakiin waxaan ka mid ahay dadka social media dadkii ugu horreeyay bilaaba. Waxaan ka mid ahay dadka graduatorka lagu tilmaami karo. Muddo imika 5 sano ama 6 sano ka badan ayaan baraha bulshada isticmaalaya oon YouTube kasoo dhex hadlayaan dad waani. Weliba professionkayga uu ahaa Inaan dad Soomaaliyeed oo walaalaha dhibaataysan ama dhibaato geysanaya ama xumaan geysanaya inaan wax u sheego. Walaalahay oo dhalinyaro yaryar waxaan si naxariis leh aan magaranaysaa aan ugu sheegin, aan magaranaysaa aan hawada u marinayna waxyaabahaasoo kale in dhibaato ka iman karto, waxyaabahaasoo kale in dhaqankeena ku baabi'i karo, waxyaabahaasoo kale in dadnimada Soomaalinimada iyo diinteena suuban ee macaan ee magaranaysaa islaamku inay ka hor iman karto dhaqan iyo diiniin midnaba aan wanaagsanin. Run ahaantii marka xaqay ka hadalo, si kastaba haato lamaanaha Soomaaliyeed runtii waxaa noqdeen waxa yani wax aan inaba caadi ahayn weeyaan. Waxaa magaranaysaa meesha ka dhacay. Ma yeelaysid in walaashaad xaaski walaashaa in ninkeeda ama xaaskeeda inaad ku horqarqadid seediga walaashaa, mana yeelaysid inaad magaranaysaa xaaskaaga lagugu horqaado saa lagu hor dhunkado. Runaantii anu aad iyo aad iyo aad baan ula yaabay shaqsiyan saan u arko. Bal adiguna dareenkaaga aragtada saaxiib ee nala wadaag iyo sida kuula muuqato. Aad iyo aadna wada mahadsan saaxiib, ku mahadsantahay joogitaankiina kamadaashiina. Haddaad hore joogto aad mahadsan tahay, haddaad se cusub tahay soo dhowow. Bye bye.